Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shalay ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo ismiidaamin ahaa, kuwaasoo waxyeelo badan ay kasoo gaartay dad rayid ahi oo ku sugnaa goobihii qaraxyadaasu ay ka dhaceen. Waxaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo booqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, waxayna si wadajira u kormeereen bukaanadii la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, waxaana warbixin kooban ka siiyey xaaladda bukaanada la dhigay cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Ibraahim Xaanshigaabow, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda bukaanada sida ay tahay.
Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan isbitaalka la soo gaarsiiyey 60 qofood ayay gaarayaan. 20 qofood waxaa loo sameeyey dhaymo iyo daawooyin, marka loo sameeyey dib ayay u laabteen lugahooda. 40 qofood ayaa xalay isbitaalka noo seexatay. Dhimashada isbitaalka la soo gaarsiiyeyna waa 13 qofood ay ahaayeen, laakiin 8 qofood waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Tirada guud dhimashada marka oo isbitaalka laga daadgureeyey xalay ilaa saaka waxay noqonayaan 21 ayay noqonayaan.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadane ayaa dhankiisa ka hadlay wixii ka dhacay Baydhabo, asigoona ku tilmaamay inay yihiin waxyaabo si weyn loogu xumaado, asigoona dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Baydhabo ugu baryey Rabbi inuu ugu deeqo jannadii Fardowsa, asigoona sidoo kale sheegay in dadka dhaawacyada halista qaba ay u qaadi doonaan meelo kale oo magaalada Baydhabo ka duwan.
Hay'ado amniga waliba lenaa amniga Ilaahay suga kora, laakiin shaqo rasmee lasiinku fade oo ummadun isiinay wahsan lan shabaab ma ugus lan laka tuhmi lan ku dabagalo kor ma jiro in la xaqiijiyo waay meel al meelo ka jira. Shacabka way ballanaa dadka dheeraadka hasiinka kororow, dadka meelo isin kooyaw, dadka wal isin ogayna suubiyow, wal siinku ijaarada isin ogayna inaysan ha sheegtan waay, inaysan heedo amniga la shaqaytan si ling nabadgal.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadii ka dhacay Baydhabo ayaa khasaarooyin fara badan geystay, waxaana sii kordhaysa tirada dhimashada dhaawacyadii halista ahaa ee kasoo gaaray qaraxyadii magaalada Baydhabo ka dhacay. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.